Halkan maanta waxaan isugu nimidnay ma aha arrin sahlan oo umana baahna waqti dheer in laga waayo. Waxa mowduucu inaan gudagallo oo wixii aanu talaa ama aanu gudbinayno ee fariina inaanu toos u gudagallo ayuunbaa waajiba. Halkan waxaa isugu yimiday waa beel ka mida beelaha Somaliland, dowladnimaduna waa beelo isu tegey oo ku heshiiyey nidaam. Beelina maaha inay beel ku duusho ama ay xaqeeda duudiso, dowladduna maaha inay beel cadaadis saarto ama ay xaqeeda duudiso. Marka waxaa isu kaaya keenay inaanu wixii aan xaq u leenahay ee aanu maanta tabanayno in duulaan lagu soo qaaday aanu difaacanno. Diintuna wayna faraysaa, Ilaahayna una faraya. Axmed Geelena waa nin naga mida oo annaga naga dhashay oo dhiigga yagaa, inaannu hadduu gar daran yahayna ka qabanno dadka, hadduu gar leeyahayna aanu difaacno oonu meel ku wada dhimanno. Waa waxa bini aadanka Ilaahay caqliga u siiya, xayawaanka looga duwan yahay. Waxaan aada u daawadaa barnaamijkan xayawaanaadka. Waxaad arkaysaa baasha la yidhahdo bafalada ama lo'dan jaamuuska loo yaqaano ayaa iyagoo kumanaana ayaa afar libaaxa ku dhex dhacaya, way kala erayaan, mid bay gooni ula baxayaan, garan maayaan war afartaa geeska dara midba meel baa loo cunaya. Marka bini aadamku waxa uu kaga duwan yahay oo Ilaahay caqliga u siiyey inay isu hiiliyaan marka ay duruuftan oo kale timaado. Midda kale, ninka aan u hiilinaynaa waa dadka caalamka ama dowladaha adduunku ay ilaashadaan buu ka mid yahay. Waa asset Somaliland ay leedahay. Qofka geniuska ee Ilaahay maskaxdiisa wax soo saarka uu geliyaa horumar buu dalka gaadhsiiyaa, ummaddiisa dad buu gaadhsiiyaa. Waa waxaan ku faanayna weeyaan. Axmed Geelle wuxuu kaga duwan yahay ganacsatada kale ee Somaliland, waa nin investment production wax soo saara maalkiisii iyo hantidiisii geliyay, ma aha service. Businessku waa laba: midna waa service oo ummadda lacag ka guranaysa, ama telefoonna u xidhxidh ama maxaan ku rahdaay maraakiibkeen oo ka iib, waa waxaad lacagtoodii ku guranayso. Laakiin ninka hantidiisa intaa la-eg ku aaminay dalka ee intaasoo kunoo qofood u shaqaynayso ee dalka horumarkiisii iyo caalamka ku soo jeediya inuu dalkan investment la gashan karay, in maanta laga dhigo nin ictiraafkii Somaliland meel kaga dhacaya, wax la qaadan karo oo halka aad ka eegaysaan waa arrintu way ka fogtay. Annagu beel ahaan waxaanu tirsanaynaa in nalagu soo duulay, laba dowladood baana nagu soo duulay. Labadaa dowladood waa Jabuuti iyo Somaliland. Axmed Cismaan waa ninaannu isnaqaano, Jabuuti dhowr jeer baanu ku kulannay, hantidiisa waan arkay, anugu shaahid baan ahay, shirkadihiisa uu ka hadlayo waan arkay, guryihiisa uu ka hadlayo oo u dambeeyey daar shan dabaq oo hodheelka Kambeeska agteeda ku taallo oo iminka la dhisayey oo dhammaatay 2 sannood ka hor. Shirkadihiisu shirkado shaqeeya oo caalamka ku xidhan oo Jabuuti heer gaadhsiiyey, isaguna Jabuuti tunkuu ku sitay, aadna wuu u jeclaa, markhaatina waan ka ahay. Ninkiibaa maalin iyo habeen gudahood la yidhi dalka ma soo geli kartid, Somaliland buu ka degay. Xoolihiisii iyo shirkadihiisii shaqeynayay, ama ha noqdaan kuwo maxaan ku rahdaa maraakiibta wax ka soo dejiya, ama waa machineries baa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya warehouseyo intaas oo kilomitira oo aan arkay oo alaabta ku jirta aada yaabayso, waa xafiisyo, waa hanti. May ahayn waxa halkaa ka yaallaa, waxa Somaliland ka yaallaa toban laab bay ahaayeen, markhaatina waan ka ahay. Wixii baa laga dhaqaajiyey, Somaliland buu tegey, wuu aamusay, annaguna waan ka aamusnay. Horta dullinimada ugu horraysa iyo inkaarta ugu horraysa nagu dhacday halkaasay ka bilaabatay. Xunshadaa la yidhi goormaad wax dareentaa? Markuu dhagaxu igu dhaco. Dhagaxii wuu nagu dhacay. 2 sannadood horteed bay ahayd inaanu, sanad iyo badh meelahaas horteed ayay ahayd ninkaa wixiisa inaannu u doonno oo reer buu ka dhashay in loo kaco, isaguna uu hadlo. Waa la aamusay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa hantidii ilaa maanta shirkadihii Axmed Cismaan waraaqihiisii iyo shaambadihiisii iyo magiciisii iyo servicekiisii iyo caqligiisii, experiencekiisii ayay ku shaqeeyaan oo maalintii intaas oo boqol oo kun oo hantii ku soo xeroota, isaguna cidlo ka taaganya. Waa laga aamusay. Axmed Cismaan Somaliland buu iska joogay, arrintiisa waa la dheelsaday. Inkastoo salaadiina ay tageen, salaadiintii albaabada laga xidhay, iyaga laftoodu way ka aamuseen, waayo hanti la qafaashay hanti la qafaashay leedahay. Reerna reer ma duudsiyi karo, dowladina ma duudsiyi karto muwaadin dalkiisa ah oo maxaanku dhahday hantida intaa la eg. Dee haddii la isduudsiiyo meel walba la isku duudsiyi laha. Waa wax sharciga caalamiga iyo diinta Islaamka iyo dadnimada ku xaaraana waxa ninkaa lagu sameeyey. Iyadoo tii jirto ayuun baanu waxaanu ka war hellay ninkii oo la leeyahay waaba la qabanaya oo waraaqihii ay soo dhammaadeen. Axmed Cismaan maanta xagga iyaga wuxuu ka xisaabsan yahay nin la xidhay oo la qafaalay oo la dhiibay oo xabsiga lagu jidh dilay kuna dhintay, waayo waa wixii loogu talagalay. Taladu haddaba waxaa laga warsugayey weliba madaxweynihii. Madaxweynihii inan yar buu soo dirtay oo afkiisa ku hadla, waayo u malayn maayo nin weyn xataa haddii la odhan lahaa waxaan akhri inuu ogolaan lahaa, waayo dadka uu diranaya ninkan uu garanaya. Muuse waa inkaar dalkan Ilaahay ku soo habaaray, waayo intuu go'aankii laga sugayey isaga hadalkiisa intuu dadka isu soo dhoweyn lahaa oo odhan lahaa Jabuuti iyo Axmed waanu kala dhex galaynaa, wixii ka maqanna waanu soo maxaanku wixii isagu sheeganayana ee uu wanaag ka talin lahaa, ayuu yidhi ictiraafkiibuu meel kaga dhacayaa, amnigiibuu khatar gelinayaa, lacago uu soo dhacay buu halkan kula soo dhuuntay. Waxayna waa private bank iyo nin ay wax kala qaateen ayaa laga dhigay in Interpol ay soo Interpol goolmay noqotay bailiff ama qoladan debt recovery. Ha dadka caqliyadooda lagu ciyaarayaa, dadka loo baaltaxofteynayaa. Markaa nin walo Arabi waa inuu u diyaargaroobaa inuu Axmed Cismaan ay meel ku wada dhintaan. Axmed Cismaan dadkiisii buu dhex joogaa Maraykan iyo Faransiis iyo Jabuuti oo dee gebigeeduba waa haaf Hargeysa, waa 500,000, 600,000 oo qof baa lagu Hargeysana 1,500,000 baa ku nool. Markaa wax aan waxba in ceeryaan la idinka dhiga wax weynoo maxaan ku rahday wax qabanaya maaha. Isku tashada, go'aan adagna reerku ha gaadho, nin walo Arabina go'aan saxa ha qaato oo naftiisa. Raggii yidhi waanu maxkamadeynaynabaa Hargeysa jooga, raggii waraaqaha saxeexay baa Hargeysa jooga. In Axmed la ilaaliyo iyo in kuwaa la ilaaliyo, dee labadaasaa labadaa waa in maxaan ku rahday ay soo kala caddaato.